Horta runtii waxaa weeyaan xildhibaanada Gadabursi macal senataradooda marka laisku daro, waxaan u malaynayaa waa 11. Sideedan xildhibaan ee reerkan Ciise iyaga ku magacaaban iyo senator lagu magacaabay oo kale. Yani Awdal marka laga hadlayo waa gobolka ugu xildhibaanada badan, waa ilaa 20 meelaha. Xildhibaanadan Ciise lagu sheegayna waa xildhibaano reer Awdal oo Gadabursi baa iskale marka runta laga hadlo, iyagaa xaq u leh. Laakiin adigu dee ninka meesha joogay ee ummad baan matalayay lahaa ayay ahayd inuu arrintan dhiraandhiriyo oo gogol xaar u sameeyo oo gar dhigto oo dowladda federaalkana u sheego: war ninkan hadduu Awdal matala, xaguu Awdal ka degan yahay? Xaguu Awdal ka soo galaa? Hebel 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 iyo heblaaye hebel hebel goormay reer Awdal noqdeen? Ha noo soo sheegaan meeshay ka degan yihiin.
Ilaa sheekada Cartee ka timide.
Ma joogaan. Ha, ma joogaan. Iyagay ahayd dhaliisha ugu weyn. Anaaba kula wa xildhibaanada reer Awdal baa iskale, hadday Ismaaciil jeebka ugu jiraan iyo hadday Ciro jeebka ugu jiraanba, ilaa Ciraba kuwa la socdaa ku jire. Soo maad garan? In ummadda Gadabursi ay aragto oo ay la xisaabtanto ayaa muhiima. Haddaan lala xisaabtamin, soo maahan, haddee waxaa imanaya waxaan wax ka sii liita. Intaa waxaa ka dambaysa, eeg, dhiirani baa jirta. Iminka nimankan Ciise waxay isku dayayaan oo ku dhiiranayaan dhul aysan lahayn inay sheegtaan, deegaan aysan weligood ku riyoon inay yidhaha annagaa iskale. Way ku dhiiran yihiin kuwa Gadabuursi, laakiin dhiiranida inay ka hor yimaadaan hadda maanta waxaa la lahaa oo naloo sheegay xalay inay maanta ka hadli doonaan gardarradaasi iyo waxaa mala awaalkani. Mayna samayn. Waxayna u samaynin iyagaana kalsoonina male, dad isku meel ujeedana male, dad hadaf allana maaha. Waanu dhaliilaynaa, 100 gol baan dhaliilaynaa.